Aad baan u faraxsanahay inaan hortiina soo fadhiisto caawa, anoo qireysan, anoo faraxsan, anoo happy ah, anoo aan moodo inaan qayb ka ahay xildhibaanada xaquudirirka ah, anoo aaminsan cawada inaan xildhibaan ah. Waxaan wakti badan geliyey oo aan haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka fikiri jirnay oo aan ka hadli jirnay in xildhibaanada Soomaaliyeed ay galeen bad aysan weligood xataa ka bixin. Iyagaa ileen Farmaajo doortay, iyagaa Kheyre ansixiyey, iyagaa Jawaari riday, iyagaa wax badan isdaba mariyey. Xanta dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira caruur iyo rag iyo dumar iyo waayeel, qeybaha kala duwan ee bulshada baarlamaanka Soomaaliyeed waxay ka aaminsanaayeen iyo caawa tallaabada ay ku dhaqaaqeen waa arrin la yaab leh waaye. Cawada qof seexanaya male, muwaadinka soo jeed waa cawada. Cali Aadan, aad iyo aad umadsanta saaxiibkii qaliga. Horta waxaad maqasheen cawada mooshin. Maxaa mooshin keenay? Horta waxaan rabaa inaan waa idinka qaada dhammaantiin, saaxiibada kalgaceelka, walaaltinimada, dhammaantiin. Horta waxaan idin leeyahay salaanta waa idinka qaaday. Waa jadbeesana caawa, salaan iyo baashar hanoo dambeyso. Waa jadbeesanahay, aadaa u jadbeesana cawada. Anoo subaxii shaqa lahaa hadda soo fariistay, waa jadbo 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 jadbo, waa jadbeesana cawada. Way fahanteen soo maaha? Cawada farxadda Soomaalida lama soo koobi karo. Xildhibaanaha mooshin waday, xildhibaana mooshin ha wadaane, maxay ku wadaan horta xildhibaanada mooshin? Inkastoo xildhibaanada qaar aan aaminsanahay inay yihiin xildhibaano xaq u dirir ah, xildhibaano xaq u dirir ah oo mar walba talada dalka aanan cidno kale ku matelin oo iyaga go'aan ka gaaro ayaa naqaana annaga. Hadda waxaa soo baxay xildhibaano qado kufac ah oo quraac kufac ah oo casho kufac ah oo haddana aan ognahay oo shacabka Soomaali haddaan nahay aan dareensannahay heerka ay ka joogaan maanta. Waxaa jirasan laakiin xildhibaano u taagan mar walba badbaadinta dalka. Aniga hadda ma dhahaayo mooshinka Farmaajo waa lagu guuleysan karaa iyo laguma guuleysan kara iyo taa hadda meesha uma soo fariisan, oo mooshinka dan buu noqon karaa, ujeedo kale noqon karaa, laakiin qalqal waxaan rabaa keliya 90-ka xildhibaan ee laleeyahay way saxiixeen mooshinka cusub caawa. Laba faa'iidoba horta way jirtaa. Haddii Farmaajo ay ka guuleystaan oo inta qarsan iyo inta wax saxiixda marka la isku daro dhowr 150 ilaa 170 hadday gaaraan oo wax saxiixaan, horta taariikhda xusi doonta in isbeddel weyn dalkan ay geliyeen. Meel bahal daabaan gelin doonaa madaxweyne aanan u qalmin dhabti. Ani waxba ka qarin maayo kulley talada dalkan inuu hayo shaksi noocaas oo kale ah. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waa ku sirannay, waa ku qaldanay. Intii daawanaysa dabcan waa igu fikrad, laakiin mooshinka waxa xasaradda u yeelayo oo ii macaaneeya aniga oo muhiim iiga dhigay inaan saacaddan hortiina soo fadhiisto waxa weeye horta baarlamaan Soomaaliya inuu jiray cawada soo xasuusteen dadku. Cawada dadku waxay soo xasuusteen in hay'ad sharci dejin la dhaho oo muhiim u ah aayaha dalka Soomaaliya iyo godka aan ku dhacoono naga badbaadin karta inuu baarlamaan Soomaaliyeed jira cawada. Everybody knows, taasaa horta muhiim noo ah. Mooshin ha noo dambeeyo. In baarlamaan Soomaaliyeed oo indhaha ka eeganaya madaxweyne Soomaaliyeed dal derisnala ah oo ciidankiisa gudaha joogo oo Itoobiya la yidhaah inuu heshiisyo caalamiya la galay, haba la galo aan waxba la wadaagin oo aan la sheergaraynin hay'adihii sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya, oo aan waxba uu kala wadaagin shaksi dhan iska socdo oo dal dhan madaxweyne ka ah inuu inta tago waddan islaameed oo deris ah oo ciidanka fiiri, wadamada way kala duwan yihiin. Marka kuuba la geshid heshiis iyo marka ciidan dowlad deriska ah oo naga dhexeyso xafiiltan siyaasadeed oo muddo soo jiray, ciidankooduna ay dalka Soomaaliya ku sugan yihiin ayaad la heshiisay. It means waddanka farahu ka baxa waaye, waddanka farahu ka baxay. Waxaad kula heshiisay ayagaabaa heshiiskaasi taabagashanaya oo dhaqan gashanaya, sababtoo ciidan quwad leh oo awood leh ayaa dalka ka jooga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan runta isku sheegno, waxaan rabaa inaan runta ka xishoon, waxaan rabnaa inaan haddaad Farmaajo taageersan tahay, haddaad dhaleyshan tahaba kasoo tag, dalkan waa dalkeennii, annaga waxaan nahay Soomaali. Waa inaan runta ka hadalnaa oo aan sheegnaa maxaa qaldan, qofka qaldan waa inaan qabanno. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ma diidana sharciga ku yimid, laakiin qofku waa lagu fashilmi karaa. Ha ku dhigin qofka, ha ku dhigin. Shalay waa u banaan baxnay, shalay waa u dhimanay, shalay dhiig baa u daadinay, shalay walaalaheen baa ka dooranay, shalay kuwii nala ilma adeerta ahaa ka dooranay. Maanta saakana waxaan ogaanay inuu ka liito wixii dhan oo waddanka soo maray.
Waa ninka Soomaaliyadii aada ogeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayaan, haddaan qorba joognahay, haddaan qorax joognahayba, ninka dal islaameed u saxiixay in ay baddeena ku yaacaan, in dhulkeena ay soo galaan, in Etoobiya ee gudaha ka shaqeysata dalka. Annaga maxaa benefit Etoobiya noo ah? Ma tagno, dowlad fakri waaye. Baar okay, waxaa dhaha sameeyo baarlamaanka Soomaaliyeed haddii uusan waxba ka ogeyn heshiiskii Farmaajo uu Etoobiya la galay, miyaysan xaq u lahayn in ay ku tuhmaan inuu yahay tuug dalka, qaa'in dalka khiyaanay? Qaa'in waa yahay, abadu kuma dambaabaya, sababtoo waa wadan dhan oo Soomaaliya leh ayuu sax qalinka u haaya, ayuu ku duugay qalinka heshiis Etoobiya la galay. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma horgeynin. Maxay tahay qaa'inimada ka xun oo aan u qaran lahayn Farmaajo? Maxay tahay qaa'inimada ka xun aan u qaran lahayn Farmaajo? Madaxdii baarlamaanka Soomaliya waxay ku doodayaan hadda madaxdii Etoobiya iyo Eritrea ayaa heshiiska noo sheegaya, halka madaxweynehena oo ka xishoonayo. Shacabka Soomaaliya intuu hor imaado uma sheegin waxa faa'iidada Etoobiya ee nalada iyo Eritrea. Baarlamaanka Soomaaliya waa la hortegi jiray sida madaxweynaha Soomaaliya aan naqaanay. War sida u aragtaan, war talada miyaysan xaq u lahayn? Adiga waxaa ku matala xildhibaan, madaxweyne kuma matala. Dee deegaankaaga waxaa ku matala xildhibaan. Miisaaniyaddiyaa la dhunsadaa layidhi. Xukuumadda miisaaniyadda dhunsada, wasiir Beele iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda dhan ayaa diyaar iskaga 42-da milyan oo aad arkaysa Beele keliya maaha, Kheyraa dhunsaday. Wasaaradda maaliyadda marka laga soo tago, Kheyraa dhunsaday waaye. Inkastoo Yaxya Caamir, Professor Yaxya Caamir uu yidhi, Yaxye wuxuu yidhi ninka la yidhaha wasiir Bayle soomaba baran uu yidhi waxa la yidhaha dhaqaale, waa nin agricultureka beeraha ku takhasusay, marka dembi ma lahu dhahay Yaxya Caamir. 42 milyan in Twitter iyo social media lagu bixiyo oo dadkii lacagtaas la siinayana cawada ee leef soo wada galeen oo aan daawanayo oo leeyihiin madax mooshinka wuu fashilmaa. Who cares hadduu fashilmo? Berin wuu imaanaya. Mooshinka waa muhiimadda keliya. Waxay tahay qaa'in waaye Qadar Cabsiye, qaa'in waaye Farmaajo, waa qaa'in Ilaahay ka furtay. Waxa qaa'in kuleena waa caddeen, qofka lama aflagaaday ilaa sabab reason a ku heshiid waaye. Waa ninka dal islaami intuu la soo heshiiyey, waa ninka intuu dal la soo heshiiyey dowlad dhan oo deris ah oo aanan kala baqno. Annaga markuu la soo heshiiyo Tanzania madaxweyne Farmaajo wax dhiba kuma qabno, laakiin Etoobiya iyo Kenya marka la heshiiyayo, heshiiska la heshiinayo, heshiiska uu ka duwan yahay dowladaha Cuba iyo Tanzania, Ruushka iyo Maraykanka uu ka duwan yahay. Etoobiya sharci baan dhex yaalo, dad baa iska soo dilnay. I would like inaan annaga Etoobiya isdhex galno, dowlad daris oo aan kala maarminaan nahay, laakiin waa in sharciga lasoo maraa sida madaxdoodaba Abiy Axmed uu dadkiisa ugu bayaaniyey waxa faa'iidada ama benefitka Soomaaliya advantage ugu jiro. Waa in Farmaajo dadkiisa iyo baarlamaankiisa uu sheegaa. Muxuu u qarinaa haddaan bahdil jirin, haddaan jab noogu jirin heshiiskaas? Muxuu Farmaajo u qarinaa? Waxaas waxaas baa ku heshiinay, waa inaan qaadanaa, nooma cunto mayso saansaan. Laakiin siyaasiga xanaaqsan Etoobiya u tegi jiray, kanaalka soo xira, kanaalkaa soo xira. War adiga nin oo wax soo xiri kara ma tiid, waa ku naqaanaa oo Muqdishada aad joogta ka talan la'dahay oo awooddaada ay ku baahi la'dahay oo aad dadkii u kala qabqableyso oo u kala qabiileyso oo dadka u kala xumeyso, aragti foolxuma kala gedisay. Waxaa taa madaxweyne ugu horreeyey oo bara bulsho Soomaaliya taariikhda baraha bulshada awooddiisa saara. Waxaa taa madaxweynihii ugu horreeyey aan dadkiisa qancin karin. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey aan hadafkiisa ujeedkiisa siyaasadeed aan la garan karin ayaa tahay. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey qofka ka fikir duwan u yaqaanin xanaaqsan. Waa waaliin dadka iga fikir duwan. Madaxweynahan caafimaadkiisa dhiigga laga qaada hala baaro. Haddii Farmaajo dadka kaasoo horjeeda ay xanaaqsan yihiin, dadka kaasoo horjeeda ay waala yihiin, adiga wayo mad. Markii Xasan Sheekh oo madaxweyne ay adi ma waaleed marka idaacadaha naagaha afartan naagood aroosada iskugu maada dhexda kasoo fariisan jirta, aniga dalkan saanaa diyaarad u raaci jira, saanaa wax u samayn jira. War meeye qayaana? Waxaa kugu filan in aad dhihi jirta madaxweynahan safarka badan waa in la joojiyaa. Waa aragto qofkaa safar badan hadda ma jiro. Waxaad tiri khiyaano kugu filan guddoomiyaashan gobolka Banaadir ee la bedbedelaya hala joojiyo. Taabid maxaa ku bedeshay? Yariiso maxaad ku haysataa? Maxaa rabtaa hadda Yariiso inaad ku bixisid? Waxaad bedeshay guddoomiye baarlamaan dhanaa bedeshay, waana for the first president yaa tahay oo bedelo 6 milyan ilaa 110 milyan intuu udhexeyso ku bixiya. Qofkaan ani kama helin, ma dhicin weli guddoomiye baarlamaan ani kama helin laleeyahay. Mursala kusoo haray shalay waxaa ku baxday lacag intaasoo milyan ee cadadkeeda ma garan karo, laakiin waa ilaa above 5 milyan wax ka badan ilaa 10 milyan intuu udhexeyso. Waxaa jira ciidan dowladda Soomaaliya u dagaalamo, waxaa jira agoon Soomaaliyeed oo ciidankaasi ay ka tageen. Kuwii dhintay war lagama haayo. Dantiisa iyo shakhsiyadiisa iyo hadafkiisu ka fiirsado Farmaajo. Miyaana lala xisaabtami karin qofka noocaas oo baarlamaanka Soomaaliya xaq uma laha miya Soomaaliye inay dhahaan war waxaan madaxweyne saan saan wax u wadid kuma naqaan, waa weji cusube, maxaa qaldan? Mursal, aniga fikirkeyga Farmaajo wuxuu ku diiday markaan xoodaarsaday oo wax badan xeeriyey oo dabagalay, Mursal ma aha inuu madaxweyne Farmaajo diidaya ma aha.
Mursal ma diidana, Kheyr ma diidana. I'm telling you the truth. Mursal Kheyre iyo Farmaajo midna ma necba. Mursal wuxuu ka xanaaqaa idin sheegaa oo ani Mursal aniga faangiskiisa ma ihi, mana taageersanin. Markuu imaanayeen xal xalaala koley nirir xalaala ma dhashee, hal xaaraan nirir xalaala ma dhashaa maqli jiray. Aniga Mursal hadda inta ololihiisa uma sacabtumaayo oo dhihi maayo Farmaajo uu ka keenay mooshin iyo saan saan ma dhahaayo, laakiin waxaan darsayaa siyaasad guud oo ah Mursal maxaa kalifay in guddigii maaliyadda la kala diray uu dib u soo celiyo, in Farmaajo mooshinkiisa uu qabto. Maxaa horta adiga ma isweydiisin sababta Mursal? Muhiimadda maaha mooshin la geeyey iyo mid la keenay iyo maxay tahay, ama kula muuqataa in Mursal baarlamaanka Soomaaliya uu ka qabto codad noocaas ah oo mooshin noocaas oo Farmaajo la duka oo Farmaajo cawada seexan leeyahay? War ninkaad shalay keensata meeshan miyaa saan kugu noqon doona? Okay, wax yaraa idinkaga taabanayaa sababta Mursal Farmaajo iyo Kheyre ula diriirsan yahay idiin sheegaa. Horta Mursal Jawaari ayaa lagu bedelay sidaad ogtihiin, oo intaas ku baxday oo milyan oo dollar sidii meesha looga saari lahaa. Nin aad adag meen Jawaari, inkastoo oday oo siyaasiya ah oo mayal adag uu ahaa, laakiin wuu ku daayay waxay noqotaba. Mursal rabaayad camal waa la keensaday. Sababta loo keensaday waxay ahayd in inta la saarto, la salsalaaxdo, wixii raba laga samaysto, wax mooshinna uusan imaanin, isagana raalliga ku ahaa intaa. Maxaa isbedela marka? Su-aasha waa taas. Maxaa isbedelay? Isaga raalliga ku ahay. Mursal waxaa la dhaawacay sharafkiisa. Qofka ninka ragga ah wax kas si kasta rabaayada kugu noqdo, mar hurdo ka kaca. Maxay tahay sababta? Lacag uu dhuuqay guddoomiye baarlamaan, wasiir gaashaaniga laga dhigay, waa laga dejiyey, guddoomiye baarlamaan laga dhigay, wax kasta anaga noo sameey. Mursal waxaa ka daacadsan marka. Haddaba inta baarlamaanka Soomaaliyeed ah ee halkan ku jirto waa ogyihiin, shacabkaan rabaa inaan u sheego, Mursal waxaa ka daacadsan oo ka wanaagsanaaday labada guddoomiye ku-xigeen Mursal ee ninka la yidhaha Muudey iyo Mahad Cawad ayaa ka daacadnimo badnaaday isaga. Waa qofka Ilaah sida u ummadee ama inaha. Wallahi waxaa idiin sheegaa the realityga ay isku haystaan Farmaajo. Ani mooshin shaqadeeda maaha, mana iiguma muuqda mooshinka wax miro dhal ah iiguma muuqdo. Waa kolley awoodda baarlamaanka iyo Mursal intuu la egyahay awooddiis ayuu hadda asiga istusayaa mooye. Waxaa iga muhiimsan inaan idiin sheego, Mursal wuxuu arkay Muudey oo fariimo lagala hadlaayo markuu safar yar galo, Mahad Cawad iyo Muudey inay shaqadii wataan, in go'aamada ugu wanaagsan ee ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa waxay rabaan iyo madaxda dowladda ugu sarreysa, in markuu safar ku maqan yahay in lala gaado Muudey iyo Mahad Cawad ay qalin ku duugaan, kuwaas oo adduunka waxay u jecel yihiin. Muudey waa taqaanaan, Muudey iyo ninka yidhaha Mahad Cawad dhuuntay u shaqeeyaan. Labadaas nin laba shaksi oo ka liidato ifka intaa siyaasad Soomaaliya ku jira 20 sano ayaa indha-indhinaya Soomaaliya siyaasadeeda. Wax Mursa ninka la yidhaha Muudey iyo Mahad Cawad ka liito, maxay uga liitaa? Mataq wax liidasho fiiri, qofka inuu siyaasadda dalka fahmi waayo liidasho maaha, laakiin in hadafkaaga la iibsadaa wax ka xun weligii ma arkin. Hadaf niman ka liito weligii ma arkin. Marka Mursal oo lasoo iibsado, lasoo diyaarsaday, way ku duceysan lahaayeen Mahad Cawad iyo ninka la yidhaha Muudey inay raxan weyn noqdaan, Farmaajihii Kheyra salaad shukri dukan lahaayeen. Ma aha, laakiin nin raxan weyn saas lama haayo. Jawaari waa lagu dayay, nag waa adkaaday. Ninkana imaaday, ninkan waxaa arkay inuu kaga xoogaa ka jilcan yihiin Muudey iyo Mahad Cawad, ka jilcan yihiin taladii dalka iyo guddoonkii baarlamaanka, wixii tala ah, wixii fasiraad ah, wixii muhiim ah, wixii aayaha dalka, Muudey iyo Mahad Cawad laga saxeexanaa. Iyagaa mooshin qabanaya, iyagaa wax kasta diida, iyagaa maaliyadda kala dira, awood ma lihid. Sidaas darteed wuxuu dareemay in laga kor tillaabsaday xoogaa dignityga qofka, karaamada qofka xataa waa diiday. Taas ma ku khaldaya Mursal mise kuma khaldana? Mursal wuxuu matalaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ilaa Geda dad dego ayuu Mursal matalaa. Mursal dadkiisi uu matalayay oo uu kursiga ugu fadhiyey waa laga kor tillaabsaday. Raxan weyn in Koonfur Galbeed laga kor tillaabsado waaye. Taasaa Mursal ka gedmi weysa. Haddaa idiin sheegaa, Mursal ma taageersan aniga, Mursal ma taageersan weligiis. Yes man uu ahaa, berin iskuma hadlayn kari, waa yes man, mana taageeri karo. Laakiin dignitygii shakhsiyadeed uu isaga uu lahaa oo ilaashanaa ninkan. Ma aha in Farmaajo la rida cawda muhiim uma isaga, in Kheyre la rida ma aha. Hadafkiisa waxay tahay dignitygaa laga dilay. Warkayga ma fahmoosin horta. Ninkan waa la bahdilay oo waxaa lagu sameeyey wax guddoomiye baarlamaan aan lagu sameyn. That's why marka uu Mursal uga caraysan yahay dhaqamada xunxun ee Farmaajo Kheyre oo u dhar dhigtay in meeshan xukun keligii taliisa wax nooca u eg oo shabaha in dalka lagu sameeyo.
War in la xisaabtamo lama ogolo. War weligaa ma maqasho dowlad ah in la xisaabtamo ogoleen? War weligaa ma maqasho dowlad media, social media, qof kasta $500 siinaysa? Koley aniga nafa ma aqbalaya $500. Dowlad idheh ku dhehaysan aan na ammaan $500 qaado. Dowlad dhehaysa maxkamadda cadaaladda, maxkamaddii oo qaranka, qofkaan rabnaa geysanayna, qofkaan rabnaa ka qaadaynaa. Dowlad ku dhehaysa guddoomiyihii baarlamaan oo anaga naga soo horjeeda ma rabno. Dowlad ku dhehaysa wasiirkii Facebook Kheyre ku caay waa la casila. Dowlad ku dhehaysa qofkii Farmaajo wax ka sheega gurigiisa lagu soo galaa. Dowlad ku dhehaysa siyaasigii naga soo horjeedo oo annaga fikirkeena iyo wixii aqaldan aan wadno naga soo horjeedo waa waalaya, waa careysan yahay. Hadda xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xildhibaan Soomaaliyeed oo dadka ugu cadcad hadda siyaasiyiinta ee aragtidooda ee caddaysta ka mid ah, waxaa la soo siiyey niman liya Dalsoor lacag. Haddii Dalsoor media yihiin, halkaana waa media wax lagu sheego. Haddii Dalsoor been dadka u sheegi karaan, halkan waa meeshii dadka looga tirtiri lahaa waxay u sheegaan. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxay leeyihiin waa tujaar, 50 milyan ayuu sameeyey sanadii 2000. Ma Cristiano Ronaldo 50 milyan intuu Soomaaliya ku samayn karaa? 50 milyan uu sameeyey. Okay, hadduu sameeyey, what's wrong? Maxaa qaldan hadduu sameeyey? Maxaa maceeba ah? Farmaajo meequu sameeyey? Mis weydiisa markuu madaxweyne noqday ilaa hadda wuxuu sameeyey mis weydiisa. Siyaasiyiintii Mahad Salaad ha dhihin, Fiqi ha dhihin, Cabdullaahi Maxamed Nuur ha dhihin, dadkii nuuca Cabdiqaadir Cusub ha dhihin, dadkii ayaa waxaa la rabaa in hebel la nacsiiyey dadku. Laakiin xildhibaan kulama xisaabtami karaan lacagta uu sameeyey, haddii 50 milyan tahay iyo haddii 40 milyan tahay. Iyo sidoo kale Mukhtaar, warar hadda aan ku kalsoonahayna waxay leeyihiin oo isoo gaaray labadii maalin u dambeysay in Mukhtaar Robow uu telefoon kula xiriira Mursal, hadda guddoomiyaha baarlamaanka, uu leeyahay: waxaa tahay shaksigii imatalayay oo Koonfur Galbeed u matalayay dowladda Soomaaliya oo madaxda ugu saddexda madax ee ugu sarreysa dalka aad ka mid tahay, waxaad ku joogtaa kursiga 4.5. Maxay ku dhacday in aniga oo ah gudoomi murashax Koonfur Galbeed ah in dowladda Soomaaliya danahooda iga dhex arki waayey ay yidhaahdeen Mansuur Robow ima matali kara? Mowqifkaas ma u caddeyn kartaa bulshada? Goob la fadhiyo oo madaxdii Koonfur Galbeed fadhiyaan oo Baydhabo ku taalla Janaay ayuu qadka telefoonka sameecadda loo furay oo Mansuur Robow uu wacay Mursal, uuna odayaasha deegaanka oo liisaan u badan uu ku yiri ninka aana matala annaga oo Raxanweyn, inkasta liisaan u badnaayeen, uu ku yiri: Raxanweyn, halkan waxaa qadka ku jira Mursal oo u aaminsanahay in annaga dhan uuna matalo Koonfur Galbeed, murashaxnimada Koonfur Galbeed oo aan diyaar u ahay inaan isku soo taago, idinkana aad raalli iga tihiin oo bulshada deegaanka dhan ay raalli ka tahay. Waxaa diidan u dhah danaha Kheyre iyo Farmaajo oo shakhsiyaad iyagu ah oo aan danahooda ka shaqaynin aniga. Marka qadka teleefonka hadda waxaa ku jiro Mursal iyo aragtidiisa ka qora dhah Mursal. Hadda wax saxa idin sheegaa dhacay. Mursal telefoonka u qabta, waxaa la yidhi dadka odayaashii dhaqanka, suldaamadii, waxgaradkii, culimudiinkii Koonfur Galbeed, Raxanweyn, Digil iyo Mirifle sida uu dhan yihiin qadka ku jira. Waxaa kula hadlaya waa Abu Mansuur Robow. Dad Abu Mansuur la dhadhow oo shaqada la shaqeeyo hadda ololihiisa electionka kala shaqeynaya ayaa sida iigu sheego kala duwan. Mursal wuxuu dhahay: aniga waa Mursal Mukhtarow, shalay waa kusoo dhaweynay, dowladda Soomaaliya Muqdisho kugu soo dhaweysay, haddana Beedha baa joogtaa, dadka deegaankan waxay ku ogol yihiin inaad is soo taagto murashaxnimo. Aniga oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo awood sare leh, waan ictiraafsanahay murashaxnimadaada doorashada xalaasha ah ee Koonfur Galbeed. Adigoo muwaadin Koonfur Galbeed ahna waad ka qaybgeli kartaa, qof kaa hor istaagi karana ma jirto. Mursal marka wuxuu ilaashanaya dignitigiisa iyo sharaftiisa calashaan oo dadka Koonfur Galbeed war kaga tegay Mursal. Fahamta warkayga? Odayaasha waxay dhaheen: Mursal waa ducaysan tahay, maalmahan qalqal noocaasa Kheyre iyo Farmaajo nooga yimid, haddase waxaan ogaaday inaad ogaanay inaad tahay nin nabadoon ah oo Koonfur Galbeed u maqan. Wuxuu yidhi: idinkana waad mahadsan tihiin. Mursal wuxuu yidhi: idinkana waad mahadsan tihiin, Mukhtaar Robow keliyana maahane, rabitaanka dadka deegaanka Koonfur Galbeed ay ciday rabaan dowladda Soomaaliya kama hor istaagi kartuu dhahay, anaana taas mas-uuliyaddeeda qaadaya. Yaa jooga meesha? Oday dhaqameed, culimudiin, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato Raxan weyn ah. Kulanka way u dhammaayeen. Maxaa lagu kala tegey? Mursaloo yidhi: anagaa damaanad qaadaa, cid shidaynaysa mana. Marka isaga saaxiibtinimo badanna wuxuu ka haystay Kheyre iyo Farmaajo. Markuu kala hadlay waxaa yidhi: ninkan danaheena ma wado. Mursalna waraa ka tegey oo waa taqaan dhulkaas malaaqa aad looga dambeeya, malaaqyada.
Malaaq hadduu hadlo dhulkaas bes waay. Malaaqiyadii oo meesha joogu telefoon wuxuu ka ballan qaaday in Mansuur Robow isoo sharaxi doono. Nimankan Kheyre iyo Farmaajona Mansuur Robow wax kale kuma diidanee, argagixisa hadday yihiin ayagaa shalay soo dhaweeye soo dhiibee ma ahane. Danaha Koonfur Galbeed ayuu Mukhtaar Robow diiradda saaraa. Ayaga ma rabaan, waxay rabaan shaksi oo Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqda, iyaguna ay amraan oo PlayStation camal madaxtooyada Villa Soomaaliya laga amra, maaragta Koonfur Galbeed oo intaasoo milyan oo qof in Farmaajo iyo Kheyre ee PlayStation inta ugu dhidhiya waree waxaa samee inta ka dhac, qofkaasay rabaan. Qofkaas yaa ah? Lafta Gareen waaye. Come on man, Lafta Gareena wuxuu yahay PlayStationka diyaarka u ah in lagu ciyaaro. Se waxaase iga gedmi la aniga see beesheeda ugu soo qaadaya inuu qabiil kale ku ciyaaro nin ka tirsan. Ani taasaa la yaabanaa. Dadka caafimaad ma jiraa? Aniga beesha ka dhashay Hawiye haddaa maanta maamul goboleed ay samaysanayaan, qabiil kale nin ka tirsan ma ay dhihi kara aniga dadkaaga dhan adaan ku geynaa meesha, adaanan kugu kor maamula dadkaaga. Damiirta intee aade? War Koonfur Galbeedee damiirta intee ka aade? Mursal waa nambar diyasho buuxo waay. Hadda Shariif Sakiin oo nin ka adag oo ka sharaf badan wallahi Raxaweyn sooma marin. Allah naxariista Shaati Gaduud iyo Xaabsad marka laga soo tago, Shariif Sakiin nin ka geesisan oo ka haliyeysan ma jirin. Waa ogaa inuu luqaafad badan yahay, laakiin balaayo loo baahan ahaa, balaayo Hawiye iyo Daarood iyo qabi iyo Dir idinka haysu ah. Haddaa ogtihiin Raxaweyne, Hawiyaha dhan Shariif Sakiin ku sheekaystaan. Maxay ku sheekaystaan? Waa nin la jaan qaadi og, waa nin siyaasadooda yaqaan, waa nin Daarood siyaasadooda yaqaan, waa nin Hawiye siyaasadiisa yaqaan, waa nin Dir siyaasadiisa yaqaan, nin Isaaq yaqaan waay. Idinka laakiin waxaa dhahdeen waa ashraaf, waa lagaab, waa tuureena, intaasoo nucunaya wuxuu raba ha ku cuno, laakiin cadow waa la daaqi yaqaana isaga. Ninkaasaa baxal dhahay oo nin laga diray. Yaa soo haray? Mursal camal aa soo haray Mursal, laakiin hadda waxaa loo xiray asaga iskiis u xirtay nambarkii Shariif Sakiin uu ka fadhiistay, nambar diisho xirtay. Hadda mustaqbalkan waxaa idiin rajaynaa in Lafta Gareen down waaye. Lafta Gareen aniga waktigii uu guddoomiyaha baarlamaanka isku soo sharaxayay ayaan ololo u waday oo u taageersanaa iskay, si iskay ah, laakiin waxaan ogaaday qof damiirkiisa la iibsan karo. Mursal maanta, Lafta Gareen iyo Mursal siyaasaddu inaysan saaxiib joogta leen. Waxaan kuu sheegaysa Mursalkan shalay kasoo horjeedo oo Lafta Gareen maanta Mursalkia taageersana, maanta Mursalkii haliyey u arkaa, maanta Mursal haliyey u arkaa oo baarlamaanka Soomaaliya intuu isku shiriyo oo ka qabtay. Muudey intaa nooshihiin, Muudey meesha ku maqashiin weligiin ha aamininaha. Muudey waa tuug, Mahad Cawad waa tuug. In la qayilo, in naag sharmuuto lala fariisto, in jaadkooda loo saxa mahane. Haddaan idiin sheega, wallahi inaan ku dambaabay Muudey iyo Mahad Cawad in la qayilo. Hadda warbixinada ugu dambeeya United Nationka ee soo saareen, warbixinta ugu dambeysay, Mahad Cawad ayaa la leeyahay waaba ninka keliya ee baabuurkiisa qafilan aan la baarin, inkastoo xildhibaanada dhan xasaanad darteed la baaraynin, haddana waa ninka ay ku tuusiyey sirdoonka reer galbeedka inuu hubka kala gudbiyo. Mahad Cawad ninkaasaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka noo ah. Muudayaa guddoomiye ku-xigeen noo ah. Hadda aniga Muudey haddaa lacag siiyo, Farmaajo Cali waa soo cayna haddaa qiiladiisa hal sana aa siiyo waaye. Dadkaasaa na matala annaga, dadkaasaa shaksiyaad na matalaaya ah oo baarlamaan Soomaaliya noo ah. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan filayo dabcan waayihii u dambeeyey waxaad aheedeen, waxaa ku jirteen qaab ciyaareed liid. Waayihii u dambeeyey taariikh xumaa in laga qoray. Cawada waxaad go'aansatay inaad madaxweyne Soomaaliya la xisaabtami kartaan, weliba madaxweyne aad suuqa idinkugu jirto inuu afka idinka xirtay, qaarkiin la xildhibaanadiinana qaarkiin la wasiireeyey. Waay ujeedada Kheyre uu ka leeyahay 75 xildhibaan inuu ka dhigo wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baarlamaanka uu ka dhaxusho? Waa stop motion waaye, ha ila xisaabtami waaye. Qofka markuu noocaas yahay, inta aanan xildhibaanada waan ogahay inta xildhibaanihii wasiiraha in gurigooda ay dantooda raacanayaan, laakiin waxaa muhiima ood ogaataa annaga haddaan Soomaali nahay ma dhegaysanayna lacagtii agoonta iyo masaakiintii loogu talagalay, dhaawacyadii ciidamada Soomaaliya in baraha bulshada lagu bixiyo iyo in doorashada soo socota 2 sano kadib loo sii tafaxiito oo lacag lagu cuno. Waa ceeb. Waxaan hadda waxaan maqlahay Muudey iyo Mahad Cawad mooshin kale keeneen oo ay leeyihiin. Horta waxaa la yaabay, siyaasi ma ahan qof siyaasaddiisa lasii ogyahay. Wax yaraa inaan idinku biiray rabaa. Haddaad aragtay qof siyaasi ah oo berito fikraddiisa waxa uu sheegi lahaa hadda Facebook lagu falanqeynayo, never inuu siyaasi noqdo kaas. Muudey iyo Mahad Cawad haddaaye anigoo meel kafe iska fadhiyo ayaa ogaa inay hadli doonaan oo dhihi doonaan mooshinka xalaal maaha, cause of lacagta qaylaada oo loo saxay 6 bilood oo marduuf jaada everyday haystaan. Dadkaas adiga kuma matalaan, Soomaali kale ma jecla. Haddaad maqashid Muudey iyo Mahad Cawad, Qayilaadooda diyaar u ah hadda Soomaaliya horteeda ka sheegaa, iyagana wallahi way ogyihiin. Waa dad caleen jaad ah iyo naag dhilla ah bes ku facaha waaye. Dadkaasaa annagana matalayo la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka laba baarlamaanka. Waxaasaa baarlamaan noo ah annaga. Jawaari shalay maxay usoo horjeedeen? Ma kula tahay in Muudey Jawaari Farmaajo kala jecel yahay? Laakiin lacagtuu jecel yahay. Hadda waa ogow. Ma kula tahay Kheyre iyo Mursal inuu kala jecel yahay Muudey? Waa xaaraan uu kuleeyahay. Wax kastoo Farmaajo ka socda waa xaaraan. Shalay waad ogeed. Ma kula tahay inuu Muudey sharci ka shaqeeyo? Mase kula tahay Muudey inuu u doodayo madaxweyne Farmaajo heshiisyadii qaranka ee dalka Soomaaliya, heshiisyadii caalamiga ahaa ee Farmaajo iyo Etoobiya wada galeen? Weligay ma maqal aniga madaxweyne iyo dal kale heshiis wada galay, laba dala heshiis wada gasho. Laakiin hadda Farmaajo iyo Etoobiya heshiis wada galay, waa sheeka nagu cusub waaye. Waxa heshiiskaasna wallaahi ummadda Soomaaliya hortooda waxaan ugu sheegaya cawada, heshiiskaasi mid fidno ah oo aan anaga qeyr noogu jirin waaye. Haddaad Farmaajo taageersan tahay, hadda ka soo horjeed, baddeeni waa ku daysay, dekadaheeni waa ku daayeen, ciidamo Eritreyana imaana lagu leeyahay. War kuwa Ugandhaaskaa meelay galaan laa oo caratuur ku jiro, war kuwa Burundiga meelay galaan laa oo xeryahooda loogu dhex galooyaa. Annaga maa ciyaal ah? Ma Kenyaatiga meelay galaan laa? Ciidanka nabad ilaalintii ayaa Etoobiya meelay gashan laa. Etoobiya meel Hiiraan ay joogtaa, maxay ka qabataa Etoobiya? Maxay qabataa? War dadka Soomaaliya ma iyaga cawaa noqday? Ma madaxweyneyaasha madaxdiina Soomaaliya dabaal noo maleeyo? Ma anaga rurun dabaal u ah? Maxaa qaldan? Maxaa idinka qaldan idinka? Etoobiya dalka hadda waa joogtaa, maxay qabatay? Kenya dalka joogto maxay qabatay? Aan xisaabtano. Uganda dalka joogto maxay qabatay? Burundiya dalka jooga muxuu qabtay? Kenya maxay qabatay? Ii sheeg. Marka laga reebay in xeryaha ay ku jiraan ay dhufaysyo dhagxaan ka samaysteen oo iyagaba nabad isku ilaaliya ay yihiin, halka loo keenay inay nabad ilaaliyaal yihiin, iyagaa nabad isku ilaaliyaal ah maanta. Aniga kolley dalka Soomaaliya lagama warramaayo, ma jirto ciidan dowlad Soomaaliyeed ama oo tababaran oo mishaarkooda qaato oo dowlad Soom u dagaalami kara horta lama sameyn. Qorshaha Farmaajona kuma jiro, kuwa ka horreeyana kuma jirin. Dowladaha dariskeenna caawiye inayna caawiyaan ma aaminsani, laakiin aad sheegtay inayna caawiyaan waa dowlada dhagax isku soo oodo waaye. Shaqada ay u joogaan waa in Farmaajo taangi guri looga qaado, eeraboorka la geeyey, Kheyro taangi looga qaado, eeraboorka la geeyey, shaqa kale ma jirto. Etoobiya oo dalka hadda joogto waxba kusoo kordhina waa la keenaya si dekadaada. Waxaase dardaaran iiga qorataan: haddii dowlad dariskaaga oo dagaal idinka dhexeeyey ee heshiis kaa qorata iyadoo ciidankeeda gudaha dalkaaga joogaan, dalkaaga gacaslaama. Maanta hadalkaas iga qor, taariikh waaye. I'm not joking, taariikh waaye, iga qor. Laba dowladood oo cadow isku ah oo ciidanka mid kamid a ciidankeeda dalka kale uu joogo, haddii heshiis la saxiixo, qalinka lagu duugo, dalkaas waa ku daayay, dalkaas waa ku daayay. Aniga I believe inaan magaca iska bedelo mar dhow, magac kala la bixi rabaa, Ethiopiana noqono dee. 10 sano kadib magacyadana waa iska bedelinaa. Ani shalay waxaa la yaaba dareenka waqtiga Xasan Sheekh Jigjiga oo tagayay, dadaa lacag ku bixinaya baraha bulshada. Waxaan Farmaajo waxay soo jirto waqti badanay soo jirto, 10 sano, 6 sanay soo jirto shaqadan Farmaajo oo baraha bulshada lacagta uu ku bixiyo. Example aan idin siinaa: waqtiga Farmaajo uu tagayay Jigjig, Xasan Sheekh Jigjig uu tagayay, dad ayuu Farmaajo usoo adeegsaday baraha bulshada babababababa. Haddoo dekadihii dhan la dhiibay, dhulkii dhan la dhiibane, wax baraha bulshada ka kaca maaragteen anaga camal marka laga reebo xaq udirirka ah. Dadkii hadli jiray lacag ka hadalsii jirtay, ilaa hadda dadkaasaa hadlo. Dadkaas waxay ku leeyihiin Farmaajo saan waay, maya, Ilaaha soo diray, Ilaaha soo diray. Hadda ka war mooshinka xalaal ma aha mooshinka bababa. Anyway, muhiimadda doodeeda waxay tahay marka Raxan weyn hadda waxaad haysateen oo aad ku tashan doontiin 10-ka sano soo socda. Ma garan karo aniga, 100% kuma kalsooni Mursal, laakiin halyeeya idiin soo baxay oo geesi ah oo raggeedii ah oo waryaa dulinimo ma la qaadan karo, dignity in lagaga ciyaaro lama qaadan karo. Dee waa Mansuur Row isma soo sharaxi kara. Maxay tahay? Muxuu Farmaajo Mansuur Row ka dhexeeyay? Isha Mansuur Row iyo Farmaajo maxaa ka dhexeeya? Haddii wax ka dhexeeyaan, muxuu Muqdisho u joogo? Maxaa u salaantay shalay? Maxaa reer galbeedka ula kulansiisay? Hadda se madaxweyne noqday. Anyway, Farmaajo mooshinkan aniga hadda ma aaminsan inuu hirgeli doono. Farmaajo inta hadda mooshin loo qabto ku dhacayo ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay xildhibaanadu way ismuujiyeen, tillaabo weynay qaadeen, horay u qaadeen, noocay doonaan, qabiilkay doonaan ha aadaan, qofkuu doono. Laakiin xukuumadda ka bilaaba codsi aniga aan wato waaye, Farmaajaha i dambeeye, xukuumadda Soomaaliya kala xisaabtama 42-da milyan ee dollar ee dhumisata kala xisaabtama. Waa inaad kala xisaabtantaan Wasiir Bayle iyo Kheyre way is og yihiin. Kheyre qofka hadal kusoo celiyo waa bixi jira. 42 milyan nin dhunsada mee meesha u joogi lahaa? Waa isla cuneen dee, fahan, 42 milyan way isla cuneen. Haddase kolley hal Farmaajo hal dhibaa haysto, aniga waa ogahay.
Farmaajo halka dhib oo haysta cawada runa u sheegaya. Ani mucaarada ahay, laakiin dhaliil wax ku wato, waxna inuu dalka hagaaga jecel oo dalka inuu wax qurxiyo jecel. Farmaajo cawada Soomaaliya mid iga qora. Farmaajo shakhsiyan koley qofka markuu madaxweynaya waa duqa Soomaaliya. Shaqo badan asigay ku xiran tahay, kartidiisa, raganimadiisa. Qofka shaqada laga rabo waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweynuhu waa oday Soomaaliyeed oo meel iska fadhiyo, waxba badan kalama socdo arrimaha dalka. Hadduu haliye yahana waaba kasii fiican taaba. Kan camal hadda ceebtiisa wax badan, hadduu ra'iisul wasaare aan lahaa wax badan oo sii fashilmaa maanta camal Farmaajo. Laakiin hadda madaxweynenimada qaranaysa, because waxa hadda shaqo u ahay maaragtay in Sacuudi diyaarad loo raacay maalin kasta, Turkiga loo raacay, Talyaana la iska, Talyaani maxaa kusoo doonaad, Talyaani la iska soo aaday inta waxa hore safar qof iska hor ha ku jabiyo, ceeb ma aha. Farmaajo waxaa ka qaldan, waxaa ka xumaaday ra'iisul wasaaraha. Believe me, warkan been iiga qorta, waa arrin aan hal sano falanqeynayo waaye. Farmaajo kheyraa ka xumaaday. Kheyr hadduu ka xumaaday, wallahi alcadiim wuunoo dareensan yahay inuu kheyrar ku xumaaday isaga. Waa sababta ciidankii xasilinta loo jajabshay, waa sababta awoodihii Kheyre lahaa loo jajabiyey badanaa. Ciidankii xasilinta waa maskaxdii Kheyre ee amniga caasimadda. Farmaajo sida xanta ku maqla raalli kamaa wasiirka amniga inuu meeshii taagnaado, sababtoo wuxuu rabay inuu shacabka Soomaaliyeed ku qanciyo wasiirka amniga xilka inuu ka dago. Wasiirka amniga iyo Kheyrane heshiis ganacsiya ka dhexeeya oo shakhsiyan ah labadooda. Marna ma baxo wasiirka amniga for a business, waa not security. Marka Kheyre maadaama uu Farmaajo ku xumaaday oo Kheyre uu siduu ka raba noqon waaye, dadkin uu ku yiri aniga ra'iisul asiga siyaasad xumada madaxweynaha waxaa kamid ah bootada iyo hadalka badan, mogta war xunay kaa keentaa. Isagoo Kheyre doon wuxuu yiri ra'iisul wasaaraha ani aa keeno 4 sano isla dhamaysanayna. Haddaan idiraa kawar gabadhaa soo guursan doono, weligay ma furaayo, familkeyga ugu sheekay kawar oo hooyaday aabay aan ka ballan qaado gabadhaan guursado inaan furayn weligay. Hadda si fiican ii fahan xikmadda hadalkeyga, inkastoo rag dumar loo soo qaadanin, tan waa maamaaha. Haddana haddaan hooyaday iyo aabay oo waayeel u tago dhoo ballan waayo gabadha aan guursado ii doontiin oo lacagta aad ku bixiseen, wallahi ma furaayo, oo nin weyn qoolana ah. Gabadhaas habeenka koowaad haddii dhiigga caadada sariirta ku wada hadlaysataa ma furi karo. Maxaan ku furaahe? Maxaan ku furaa aabay hooyaday ani lasoo ballamay, nin muslim oo balan laha ahay, ilaa gabadhaas qaladkeeda waalidka uu arka waayo oo dhaho waa ku baryaynaa fur. Farmaajo kheyr wallahi waa ku xumaayey oo billahi wuu ku xumaayey oo tallahi wuu ku xumaayey. Example kalena waa idin siinaa inuu ku xumaayey, example kalena waa idin siinaa. Laakiin dadka example ay dambeeye dadkii wuxuu ku dhaho la'yahay mooshinkaana kheyr ku fiicnaa, Farmaajo kuma fiicnin cawada. I'm so sorry, this meeshuu ku socay waa qalad, waa totally meeshuu ku socay waa meesha xun in la dilo waa kadib madaxweynaha iyo asaga, because awood madaxweyne dalkan kuma shaqeeya, awood ra'iisul wasaare xukuumadda ku shaqeeya dalka. Madaxweyne waa oday Soomaaliyeed, waa oday oo duqa Soomaaliya, duqa Muqdisho maqli jiray, duqa Soomaaliya.